Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona magaalada Kherson ee koonfurta wadanka Ukraine oo hareereeyeen ciidamada wadanka Ruushka. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ruushka, maxaa ka cusub maanta dagaalada halkaasi ka jira? Kiev halkeeba haatan usoo jirsadeen ciidamada wadanka Ukraine ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay Soomaalida. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aanse ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Magaalada la yiraaho Kherson ee koonfurta Ukraine ayaa waxaa haatan hareereeyay ciidamada wadanka Ruushka. Sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah, ciidamada Ruushka ayaa weerar dhulka ah ku qaaday subaxnimadii hore ee maanta magaalada ku taala meel u dhow Crimea oo ay Moscow maamusho. Ciidanka Ruushka waxay jidgooyo u dhigeen meelaha laga soo galo Kherson. Duqa magaalada Igor Klashevski ayaa Facebookiisa kusoo qoray in ay dhibaato hadda ay ku jiraan, islamarkaana ciidamada Ruushka ay wadaan dagaalkii ugu xooganaa. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ukraine, waxaa maalintii shanaad ka socda dalka Ukraine dagaal xoogan oo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa waxay sheegtay in ku dhowaad 75% ciidamada Ruushka la isugu keenay xuduudda Ukraine oo ay hadda ku sugan yihiin gudaha dalkaasi. Ciidamada ugu badnaa ayaa hadda ku sugan meel 25 kilomitir caasimada dalka Ukraine u jirta Kiev. Askarta weli ma qabsan laba magaalo oo muhiim ah oo kala ah Kiev oo ku taala waqooyi bari iyo sidoo kale Mariupol oo ku taala koonfurta. Sida ay horey u sheegayeen saraakiisha reer galbeedka, ciidamada ma aysan sameynin horumarkii ay qorsheynayeen sababo la xiriira dhanka saadka iyo sidoo kale iska caabin adag oo ay kala kulmayaan ciidamada Ukraine. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ukraine ayaa sheegtay in gantaalada Ruushka ay ku dhaceen dhismayaal la deganaay iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalkaasi. Saddex dhismo oo ka kooban shan dabaq ayaa ku burburay weerarada gantaalada ee ka dhacay 3dii saacadood ee ka hor intaanan la sheegin dhibaatada in ay sii kordhi karto. Dhanka kale, Jarmalka ayaa usoo diray diyaarado dagaal oo nooca loo yaqaano Tornado iyo sidoo kale kuwa ilaalada badan, kuwaasi oo howlo sahmin ah ka wada aagga badda Baltiga. Afhayeen u hadashay wasaaradda gaashaandhigga oo ku sugan magaalada Berlin ayaa sheegtay in aysan bixi karin wax tafaasiil ah sababo la xiriira dhanka ammaanka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhanka kale, maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa furi doonto baaritaano ku saabsan dembiyada dagaal ee Ruushka ee ka geystay Ukraine, waxaana dhibaatooyinka haatan ka jira wadanka Ruushia ay yihiin kuwa aada saameyn badan ugu yeelanaya dhaqaalaha kala duwan ee wadankaasi uu heli jiray. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegtay in ay ku dhawaaqista madaxweyne Putin ay tahay mid loo baahan yahay, iyagoona inta ay ku dareen in ay tahay khatar kasta sidii loogu hortegi lahaa. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegeen in ku dhawaaqistii madaxweyne Putin ay tahay mid loo baahan yahay, iyagoona tilmaameen in ay awood militari ay isticmaali doonaan. Saraakiisha Pentagonka ayaa diiday in aysan mowqifkooda nukleerka ay adeegsanin Mareykanka. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa bilaabay cunaqabateyn aan horey loo arag oo ay dhanka wadanka Ruushka ay kusoo rogeen. Isniintii waxay Midowga Yurub ay soo saareen liis 26 qof oo wajihi doono cunaqabateyn, waxaana ka mid ah cunaqabateyntaasi lagu soo rogay xogayaha warfaafinta Kremlinka Dmitry Peskov iyo sidoo kale Alexander Bortnikov oo ah gudoomiyaha guddiga garoonka caalamiga ah ee Sheremetyevo Moscow. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa ninka la yiraahdo Nikolai Tarkovsky, madaxa shirkadaha Transneftka oo ah shirkadda dhuumaha shidaalka.
Lama oga wax walba ay mas-uuliyiinta Ruushka haatan ay la kulmi doonaan, inkastoo dunida caalamku ay si weyn u hadalhayso wax walba oo haatan halkaasi ka jira. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu hadda uu ku baaqay in aagga duulimaadyada ay ka joojiyaan duqeymaha Ruushka, balse Aqalka Cad ayaa sheegay in Mareykanka uusan ka fiirsan doonin tallaabada dacwad oogayaasha ICC da oo qorshahooda uu yahay inay bilaabaan baaritaanada dembiyada dagaalka. Dhanka kale, wadanka Ukraine madaxweynahooda go-aankiisa ugu dambeeyay waxa uu yahay inuu tallaabooyin adag uu qaado, islamarkaana uu ka hortago weerar kasta oo ciidamada Ruushiya ay ku qaadayaan. Dhimashada dadka rayidka ah ayaa hadda mareysa 352 qof oo ay ku jiraan 16 caruur ah, sida ay sheegaysa wasaaradda caafimaadka Ukraine. In ka badan 52,000 oo qof ayaa ka qaxay Ukraine tan iyo markii uu Ruushka uu ka bilaabay duulaanka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. FIFA ayaana Ruushka waxay gebi ahaanba ay ka joojisay ciyaaraha caalamiga ah, taasi oo dhaqaale ahaan Ruushka dhibaato badan ay ku noqonaysa. Hase ahaatee, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa horey waxa uu sheegay in dowladiisa keliya go-aankeeda uu yahay haddii ay sii wadaan hanjabaadaha iyo sidoo kale cunaqabateenada in ay wadamada dunida ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, sida uu sheegay hogaamiyaha Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa ku hareersan magaalada Kherson. Weerarkii ciidamada Ruushka ayaa isku gadaamay magaaladani ee koonfurta Ukraine, sida uu sheegay wariye iyo sidoo kale sargaal maxalli ah. Duqa magaaladaasi ayaa sidoo kale Facebookiisa ku sheegay in ciidamada Ruushka ay jidgooye ka dhiganayaan meelaha laga soo galo magaaladaasi. Kherson waxaa ku nool dad lagu qiyaasa 2,800, waxaana ay dhacdaa waqooyiga jasiiradda Crimea oo la wareegtay Moscow 2014-kii. Ruushka waxa uu sheegay inuu go-doominayo magaaladaasi Axadii. Hase ahaatee, carqaladaha adag ee haatan halkaasi ka jira ayaa kasii dari kara, inkastoo wadamada duniduna ay weli ay wadaan cunaqabateynta ay saarayaan wadankani. Jabaan ayaa xirtay hantida bangiga dhexe ee Ruushka. Jabaan ayaa ku biireysa Mareykanka iyo xulafada kale in ay ku dhufato cunaqabateyn dheeri ah oo lagu soo rogay Ruushka, oo ay ku jiraan xildhibaanada, hantida hogaamiyeyaasha wadanka iyo saddexda hay-adood ee maaliyadeed ee wadankaas, marka laga reebo kuwa haysta lix qof oo ay ku jiraan madaxweyne Vladimir Putin, wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov. Jabaan waxay xayiri doontaa hantida dowladda Ruushka, sida ay shaacisay dowladdaasi. Tanina waxay u muuqanaysaa in dhibaatada haatan dhaqaale darida soo wajihi karto Ruushka ay noqon karto mid saameyn badan ku yeelanaysa. Ukraine ayaa garab wanaagsan haatan haysato, iyadoona laga cabsi qabo maalmaha soo socda inuu gebi ahaanba uu soo gabagabeeyay dagaalka madaxweynaha wadankaasi Russia Vladimir Putin. Putin cabsi xoogan ayaa haysata. Tobaneeye askari ah oo Ukraine ah ayaa lagu dilay weerarka Ruushka. Sarkaal u hadlay Ukraine ayaana sheegay in ciidamada Ruushka ay duqeeyeen cutubyo ka tirsan milatariga magaalada Okotaba, oo ah magaalada uu u dhexeeya Kiev iyo sidoo kale Kiev, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan 70 askari oo Ukraine ah. Madaxweynaha gobolka Sumaya ayaa soo bandhigay sawiro madfac gubtay iyo sidoo kale dhismo ka kooban afar dabaq iyo sidoo dhibaatooyinka lagu geysanaya dadka shacabka ah. Ciidamada Ruushka ayaa dadka shacabka ah jiirsiinaya gawaarida taangiyada, taa oo ay Qaramada Midoobay horey ay si weyn ay kaga hadashay. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibada aan jecelnahayo, waanaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiinee nabadgelyo.